Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mahad dhammaanta u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Isniin ah, 18-kii Disembar 2023, waxaanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, wafdi oo hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo ugaaska isimada ay ka mid yihiin boqorrada, garaadada iyo dhammaan wafdida uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladii Laascaanood, caasimaddii maamul goboleedka SSC, oo si nabadgelyo ah. Sidaad ka war hayso garaad, maalintii laga saaray nimankii SNM deegaankeenna, maanta waxaanu ka joognaa 3 bilood iyo 23 casho baynu garaad ka joognaa. Maalintii aynu si kaamila u xoraysanay deegaankeenna 25-kii August, maanta waxaanu ka joognaa 3 bilood iyo 23 casho. Isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada Laascaanood oo aad arki doonto, waadna soo dhex martay insha Allahu tacaala, waadna dhex mari doontaa xaafadaheeda iyo dhammaan magaalada gudaheeda. Waxaad moodaa 10 sano inay dadkii lahaa dib u maamulinayeen saddexdaa bilood keliya. Halkaasi waxaa kaaga ka muuqata isku duubnida, midnimada ay shacab iyo maamulba dadka deegaankani u heelan yihiin inay tiladooda maamushaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaad nabadgelyo nagaga tagtay, nabadgelyana noogu soo noqoto. Garaad, wax noo kordhay mooye wax naga dhacay ma jiraan. Aad baanu u barwaaqaysannahay. Wax dhibaataanu caawa ognahay waxaa jirta xuduudda nimanka aynu isku hor fadhino, wax ka sukaya aanu ognahay ma jirto. Taana inagu difaacun baynu nahay, sidaa adna ka hadashay, maamulkuna ka hadlay, simadii kalena ay ka hadleen. Dadka deegaanku aad iyo aad bay u barwaaqaysan yihiin. Raxmaadkii meel walba doog waa jiifaa, geeli waa dhalay. Aad iyo aad iyo aad wax Ilaahay loogu shukriyo. Mudane garaad, ku soo dhowow adiga iyo ugaaskaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada waad ku soo dhoweynaynaa, waana iswaraysan doonaa. Kalgacaltooyo, walaaltinimo, gobonnimo, qiimo iyo qaayo, maamul iyo shacab midaysan.
Maanta waxaan ku sugannahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, magaalada madaxiisa Laascaanood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bash baanu qabnaa. Magaaladii qurux badan, shacabkii hore uga soo qaxay ku soo noqday, shacabkii asan hore iyagana uga guuray oo ku soo noqday, dadkii qurbahoo ku soo noqday, wufuud badan oo ku soo qulqulaysa. Maanta magaalada waxaa ku soo noqday garaadka guud ee maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo wafdi la socda, ugaaska beesha Sade. Ugaaska beesha Sade iyagoo ka soo katamay saaka Garoowe. Waxaan leenahay garaad iyo ugaas ku soo dhowaada iyo wafdi la socota degaankiina ku soo dhowaada, magaalada madaxda ku soo dhowaada. Waa barwaaqaysannahay, dhulku waa green weeye, waa nabadgelyo weeyaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa iswaraysanaynaa, fadhiyeen isku waraysanaynaa, hadday simada tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday maamul tahay, hadday shacabka reer siba tahayba, 100% waynu soo dhoweynaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nabadgelyada noogu timad Ilahi baan u mahadinaa. Asalaamu calaykum.
Waxaanu ku mahadnaqaynaa maanta haddii Ilaahay nabadgelyo isugu kaayo keenay iyo dhulkii aanu deganayn oo nabadgelyo iyo amni iyo barwaaqaba ah. Waxaan u sheegayaa Garaad Jaamac, sidii uu maayirku u sheegay, 3 bilood iyo 28 habeen miyay ahayd, 23 baa Ilaahay cadowgii aynu saynay Ilaahayna ka kiciyey. Intii ka dambaysay Ilaahay raxmaddiina wuu shubay oo meel walba waa barwaaqo, nabadgelyo caama oo taamana waa la helay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda nimcada ina siiyey waanu ugu mahadnaqaynaa. Cadowgiina ina ka kiciyey, naxariistiisaana inoo shubay, xoolaheennii inoo barakeeyey, dhulkeennii inoo barakeeyey, dad iyo duunyada. Ilaah baa mahadle. Wafdiga Garaad Jaamac hoggaaminaya golaha isimada iyo cuqaasha iyo saraakiisha ba waanu salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sool oo haddeer aan anugu keligay ka joogo, waanu soo dhowaynaynaa dhammaantayo.
Sidaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.